Weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay, gurmo, gilgilo ku soco kaanka, gurmo, xumaha ka guur, nabadda guddoon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga dhowr, gurmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Luul Caraweelo. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Walaalayaal, waxaan ognahay in shalayto madashii lagu shirayay madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey ama uu ku dhawaaqay in ay tahay abaaraha jirahi masiibo u baahan in loo soo gurmado, ay usoo gurmadaan bulshada caalamka, qurba joogta iyo ganacsatada. Waa sida uu dhigay. Haddii aan marka bulshada caalamka iyo ganacsatada meel iska dhigo, waxaan rabaa in aan hoga tusaaleeyo qurba joogta walaalaha ah ee aan ka midka ahay. Walaalayaal, dadkeenii way baaba-ayaan, way dhimanayaan. Dowlad cusub oo loo hanweyn yahana way dhalatay, culeysyo badanna way jiraan. Dowladdii, maasha Allah, si wanaagsan baa loo taageeray. Waa wax lagu farxo. Meel walba oo la joogana waa loo heelan yahay, waa loo turbaantumayaa. Laakiin bal horta ma aan isweydiinay, taageero waa maxay? Taageero waa ficil. Ficilkii qeyb ka mida waad wada sameyneysaan oo niyad dhisku qeyb buu ka yahay taageerada la siiyaa qofka aadanaha ah. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu mas-uul u noqday waddan maantay dhibaato baaxad leh ay abaari ku hayso, xoolihii dhammaanayaan, dadkii dhimanayaan. Marka niyadood u dhistaahi keliya maxay u taraysaa haddii aadan ka qayb qaadanaynin wax u tarka nafku celinta dadka dhibaataysan? Halhayska madaxweynaha ayaa ah nabad iyo nolol. Nabaddii ayagaa ka shaqeynaya, noloshii laakiin waa in aan ka wada shaqeynaa, ayadoo sida looga shaqeynayo ay tahayna. Markaad fiiriso hadeertaan, meel walba xaflad baa laga dhigayaa. Magaalo walbo waxa ugu yaraan qarash ilaa $1,500 baan dhihi karaa, haddii ay ugu yaraato waayo ay hoolka ku bixinayso qurbo joogto ayaa uga baxaya qarash ahaan. Laakiin haddii la isku daro, waxaan dhihi lahaa magaalo walba $10,000 bay ku bixinaysaa xaflad, ayadoo walaalo kaleetana ay u baktinayaan biyo la-aan iyo gaajo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, maxay ku hadlaysaa? Xaggee $10,000 laga bixiyey? $1,000 baa howlka lagu kareeyey, dadkii isu yimidna lacag baa laga aruuriyey. Bal aan isla eegno. Waxaa hubaal ah kaloo barobar dadka xafladda imanaya in rag iyo dumar say u dhan yihiin, labiska ay kusoo labisanayaan iib ay soo iibsadeen, dukaamada ay tageen. Maantana sidaan ognahay, diricii gabari gashanaysa kan ugu raqiisisan ee la yidhaahdo allaylehe waa bilaash uu ka daba dhow yahay, $100 baa laga bixiyaa. Suudka wiilku uu gashanaya ama ninka raggaa uu gashanayana sidoo kaleeto, dhammaantood. Laakiin midka la dooranayo wuu ka qaalisan yahay intaas. Bulshada meesha isugu imaanaysa ee boqolaalka qofood ah, haddii la yidhaahdo ugu yaraan 40 ka mid ah baa soo iibsaday dareeska ay gashan yihiin, labiska ay ku labisan yihiin, meeqa lacagaha ka soo gashay? Damiirkeenna xagguu aaday? Intaad $100 dirac ka soo bixiso ama suud ka soo bixiso ayaad xaflad imaanaysaa, markaasaad $10 ku ridaysaa qasnada lacagta lagu aruurinayo. Miyayna ka habboonayn in markeeda horeba $110-ka aad ku ridda qasnada abaaraha lacagta loogu aruurinayo, si walaal baahan oo oon u liita uu u helo naf iyo nolol? Walaalayaalo, horumar laguma gaarayo shisheeye noo soo gurmada keliya. Horumar laguma gaarayo indhaha iska tirno xaqiiqda meesha taalla. Horumar laguma gaarayo taageero afka uun ah Iyo warqad ku qoran oo xarfa ka kooban taageero. Taageeradu ficil bay u baahan tahay, ficilkiina waxay u eg tahay inuu maqan yahay. Ha, waan qirayaa, magaalo walba waxbaa laga aruurinayaa, laakiin saan idiin sheegay, inta la aruurinayo, inta lagu aruurinayo ee meesha laysugu soo imanayo ayaa ka lacag badan. Marka xaqiiqda aan isugu noqono, quraansho aruurta bulac bay jiidaa. Haddaan xaqiiqda u noqono oon damiirkeenna aan dugaashano, oon jeebkeenna waxaan awoodna ka bixino, waxaan awoodnana aan ku darno, waxa aan gashanayno waxa ku filan keliya bil annagoo dayna inaan dhar cusub gadano, annagoo lacagta aan guryaha ku cunayna haaf ka jarna. Soomaali taas way ku wanaagsan tahay, waa la wada ogyahay, adduunkana waa loo qiray in lacagaha wadanka markay dhibaata ka jirto dib loogu celiyo dunida caalamka inta ka timaada ay ka badan tahay inta ka timaada qurbo joogta. Haddaba maanta sumcadeenna maxay noqonaysaa? Walaalayaal, taageerada afkaa intaan dayno aan ficil u bedelno, aan xaqiiqsanno lacagaha aan bixinayno iyo meesha aan ku bixinayno, aan xaqiiqsanno waxtarka ay leedahay taageerada aan bixinayno iyo nooca ay tahay. Culays badan baa wadankii yaalla, dadkeennii baa dhimanaya, xoolihii baa ka baaba'aya, ayadoo nabadiina ay cariiri ku jirto. Ciidankaa taageero u baahan, ummadoo dhan baa taageero u baahan. Taageeradu laakiin ma aha mid afka ah. Duca waa loo baahan yahay, niyadoo laysu dhiso waa loo baahan yahay, dhaqaalana waa loo baahan yahay. Marka fadlan, fadlan, haddana meel kasta ood joogtaan, xafladaha aad dhigaysaan, walaalayaalo, ka bedela wacyiga hadda lagu dhigaayo oo ah $10 qofkiiba in laga aruuriyo markii madasha laysugu yimaado, qarashka ku baxayana uu kumayaan yahay. Ilaahay aan ka cabsano, Soomaalinimo iyo dadnimo aan u noqono, damiirkeenna aan dugaashano. Dhowr mar waan ku celiya, laakiin damiirkaa igubanaya runtii. Waxaa idhibaya bulshadii aan ka tirsanaa ee aan ku hanweynaa ee aan ka midka ahay oo la-aantood aanan waxba noqon karin, in aan haddana meelahay isugu tagayaan aan tegi waayo oon idhaahda ma iman karo, sababtoo ah sida wax loo sameynayo aniga kuma qanacsani, damiirkayga kuma qanacsana, ima siinayso naftu in aan tago meel maaragtay lagu bixinayo qarash tiro badan ayadoo waxa kasoo baxayana ay yar yihiin. Siyaalo badan baa loo sameyn karaa taageeradu, waana muhiim. Jaraadida ha lagu qoro, war-saxaafadeed ha la qabto, ha laysu yimaado ayadoo la wada taagan yahay, ha la sheego taageerada, laakiin daqliga ha lagu bixiyo in lagu tabaruco dadka baahan. Intaasu waa talo walaal, damiir gubanaya oo adinkana idin tirsanaya. Marka fadlan aan istaageerno oo isku taageerno ficil muuqda oo aan ka bedelno xarfaha taageero warqadaha ku qoran keliya iyo xafladaha boodboodka ah. Aad baad u mahadsantihiin. Far keliya fool ma dhaqdo, dadkaaga iyo kobtaada waa lagu dhex jiraa baa la yiri. Mana laga yaabo abidkay inaan idinka dhex baxo, insha Allahu tacaala. Waana idinku faanaa dhammaantiin, waxaana ogahay awoodda iyo kartida idinku duugan iyo waxqabadka aada leedihiin, laakiin waxaan u jeedaa jid qaldan inay hadda ku janjeerto. Waxaan isleeyahay haddaad kor u tiraahdo ama jidka u toosaan. Haddii hadalkayga aada dhibsato, waxaan kaa dalbanayaa cafiya saamax. Kolley xumaan ulama jeedo, wanaag doon baan ahay. Aad baad u mahadsantihiin inaad dhegaysatay. Qof walba oo dhagaysta ayaan uga mahad celinayaa. Qof walba oo ficilkaa ila qaado ayaan uga mahad celinayaa. Qof walba oo taageero walaal u istaago ayaan uga mahad celinayaa. Qof walba oo naf walaal badbaadiso ayaan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.